Waatanaa maskiintii Maryan ahayd, laakiin inta badan ee dadku u yaqaanaan Idil.
Ismaan, naag weyn iska dhigaa. Maray, nin weyn noqo adigana. Hey.
Waxaan hubaa muuqaalkan inaad dhammaantiin sugaysiin, sababtoo ah musalsalka Habboon miyuu dhammaaday? Maxaa dhacay? Waxaan kuu soo ogaaday kuuna hayaa in seasonka koowaad uu dhammaaday, seasonka labaad xilliga uu bilaabanayo iyo arrin ku aadan. Balse haddii aad soo gasho oo like aadan saarin, xaasidaa tahay. Sidoo kale subscribe ii saar. Waad mahadsantahay.
Saa qofta meeshaan fadhiso isharuufoona misfiirneen, laakiin waa niiwaca. Adiga misdagaalsanin, anaga dad isdagaalsan ma nihin.
Saaxiibaan ahay.
Aa, dad isdagaalsan ma nihin.
Soo dhawaada, asxaabey. Ismahaan, Idil, Aka, Maryan, Sagal.
Dad isdagaalsan ma nihin yaa, laakiin filim kale ku jiloonaa waxaas.
Mucaashaqiinta tixanaha xiisaha badan ee Habboon maalmahan su'aalo badan ayay isweydiinayeen, haba ugu badnaato miyuu dhammaaday musalsalkani? Habboon waa musalsal qaali ah, kaasi oo lagu magac daray gabadha atiirishada ka ah musalsalkan, balse magaceeda lagu magacaabo Ishwaaq Siraaji. Waxa uu noqday mid si weyn loo xiiseeyo, dunidana aad looga jeclaystay tan iyo bilowgii markii Astaan soo daysay xalqada koowaad. Waxa uu ku soo dhammaaday xalqada 19aad iyo dadkii ugu waaweynaa musalsalkan oo gebi ahaanba ka baxay, sida aktarkii Jamaal oo gurigii ka tegey, aabbaha oo guriga ka tegey, Habboon oo kasii horeysay, iyo sidoo kale raadinta gabadhaasi. Taasi ayaa qayb weyn ah oo ku tustay in musalsalku uu gabagaba ku dhow yahay seasonka koowaad.
Yaa soo kala harin, ma fahanteen asxaabta? Waan ogahay oo team Xamdi waa igu kacsantihiin, iga daaya hawsha igu haysiin, ma fahanteen? Marka page-kan noola soo follow gareeyo, anakaa iskale. Inta soo follow gareysana waa mahadsantihiin. Wax kasta intaa kala soconaysiin, wax walba oo anaka heer Astaan hadaa u baahantihiin intaa ka daawanaysiin, ma fahanteen? Idinkana soo follow gareysa u aragtiin waxa aan soo dhigno. Aadan u mahadsantihiin asxaabta, waana salaamay anoo Faatuush iyo Xamdi ah. Bye bye.
Haddaba daawade, seasonka koowaad ayaa dhammaaday. Waxaa se socotaa shaqada duubista iyo weliba hagaajinta seasonka labaad oo la filayo in xalqa xalqo isku xigta la daawado, si ka duwan kii hore oo macquul ay ahayd maalmo kadib in la soo daayo xalqo. 8 beri lama soo deynin xalqada 20aad oo waxa uu ku ekaaday xalqada 19aad, taasi oo ku tusaysa in uu soo gabagaboobay seasonkii koowaad. Aad ayaa loo jeclaystay, dadkuna su'aalo badan ayay iska weydiiyeen, maxaa ku dhacay, goormee la soo deynayaa, ayay ahayd su'aalihii ugu badnaa ee dadku ay isweydiinayeen. Waxaase hadda inay caddaynayaa in seasonkaasi ama qaybta koowaad uu soo gabagaboobay ama uusan dhammaaday. Waxaase la filayaa seasonka labaad in si toosa dhowaanahan u bilowdo, iyadoo hadda lagu wadaba sheekooyinkii, jiliinkii iyo weliba qaab ka duwan sidii hore. Waxaa guriga kusoo laaban doonaa Jamaal kadib xalqada markaasi 22aad, waxaana sidoo kale guriga kusoo laaban doonaa aabbaha marka jadwalkiisa uu xoogaa soo dhammaysto, madaxa uu soo degsado. Waxaase la leeyahay muddo waxaa maqnaan doontaa atirishada oo iyaduna qoys kale samaysan doonta, taasi oo saameyn kale ku ah musalsalkan iyo in qoyskan Jamaal uu ka dhashay ay noqdaan kuwa mar walba fakaraa. Ismahaan waxay ahayd gabadha iska raacaysan jirtay markii ay joogtay Habboon, haddase ayadii ayay su'aalo badan la weydiinayaa oo ah inay qabato wax walba oo guriga ka socda. Muuqaalkani muuqaalada xiga waxaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa xilliga rasmiga ah ee xalqada ugu horeysa seasonka labaad la soo dayn doono. Si aad ula socoto kaliya subscribe dhaho, gambaleelkana furo, muuqaalkana like inoo saar oo caawana gaarsiiya 4000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin.